الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa shirkii SSC oo soo gabagaboobay, kelmadahan ka oranaya. Qodobka labaad, xaaladda Gedo, iyadana kelmadaan ka oranaya. Haddaan ka hormaro SSC Khaatumo oo hadda loo bedelay SSC Maakhir, waxaa iiga muuqataa runtii guul iyo gobonnimo, qaangaarnimo siyaasadeed, isu tanaasul, isqaadasho. Ma garanaysaa, wax aan la qiimeyn karin oo aan ka filayey dadkaas halkaa dega ee in badan in badan magacoodu ahaa disputed area ama meel laysku haysto, inay ka muuqato inay Soomaalida inteeda kale kaga majuursan yihiin xagga siyaasadda, oo ayba isu tanaasulayaan, oo astaantii calanka la bedelay, oo magicii la bedelay, oo qeybtii wax qeyb fiican oo ma garanaysa. Hal masala oo dhaliilaa jirto, madaxweynaha ha lagu noqdaan leeyahay. Qadiyadda madaxweynaha laba reer baa tookaysanaya, nafac iyo naf midna male, ceeb weeye. Waxay ku fiican tahay awood qeybsiga si loo ilaaliyo in madaxweynaha si caadiya loogu tartamo. Ninkii ku guulaysta madaxweynaha reerkiisa, reerka aan ahayna markaa kadib baarlamaanka tartanka loo galo guddoomiyihiisa, oo qoladaas guddoomiyaha la siiyo si tentative ah, guddoonka baarlamaanku midku meelgaara uu ahaado inta madaxweynaha la dooranayo. Marka madaxweynaha la doorto kadib in doorashadii baarlamaanka guddoonkiisa ahaa loo howlgalo, saasaa lagu balance garayn karaa. Marka madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweynuhu inaysan isku reer noqon oo ay noqdaan, ma garanaysaa, reerayow kala duwan, taasay ku qurux badan tahay. Laakiin reer hebelna maalin ha qaato, reer hebelna maalin ha qaato, waa laga fiican yahay. Haddii reer hebel nin fiicanba laga waayo, ka warrama? Oo de maamulkii o dhan wuxuu noqonayaa maamul aan macno lahayn. Arrintaa marka laga reebo, waa guul iyo gobonnimo. Arrintani waxay soo afjartay cid kale inay cid aayaheeda ay ka taliso. Waxay soo afjartay inaan dad siyaasad ahaan loo maamulan karin. Waxay soo afjartay Soomaaliya in la kala gooyo bay soo afjartay. Arrintani waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan ugu hambalyeynayo inay SSC Khaatumo noqoto, SSC Maakhir ay noqoto maamul goboleedkii ugu yaraa, ugu da'da yaraa ee kusoo biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay in loo sii digo rogto oo laga guuro maamul goboleedyadan yaryaroo qabiilka ku dhisan, inta laga guuro gobol gobol, inay Soomaaliya u bislaato inay kulligeed u hoos tagto dowladda federaalka ah, si aan u helno dowlad rasmiya oo awood leh oo macno leh oo dalka maamusha, oo dalka oo dhammi taladiisu ay iyaga gacanta ugu jirto, maamul goboleedyaduna ay leeyihiin salaaxiyaad iyo awoodo xadaysan oo ku xadaysan danaha iyo arrimaha gobolkooda. Gobol waliba walibana uu hoos tago dowladda dhexe, wixii uu benefit ka heli jiray, sida dowladdan hadda aan ku dhex noolahay iyo Maraykanka oo kale iyo waddamada meelaha badan oo federaalismku ka jiro kulligood, qaabka in laga dhigo, qabyaaladda laga wareejiyo bay ku fiican tahay. Anigu taasaan ku talinayaa. Laakiin marka intaa la gaarayo, arrintaani waa arrin gobonnimo ah, waa arrin guul ah, waa arrin hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo. Intaan garab taagnayn oo aan ilaalinaynay waxay ahayd intaas, in Soomaaliya ay yeelato maamul goboleedyo ku dhisan rabitaanka iyo iraadada shacabka halkaa degan, inaan cidna cid kale taladeeda gacanta loo gelin karin. Dadka hadda diidanna, oo ay ka mid tahay labada maamuloo geesaha ka xiga madaxdooda, waxa ay ku diidan yihiin waa aragti siyaasadeed iyo anaa kuu talinaya. Waxaasina cidna inaysan ka shaqaynayn waa la ogyahay. Nina ninuma talin karo, taada ka tasho, nin walbow tiina ka tasho. Labaduba waxay ku fashilan yihiin dadka ay iyagu xukumaan taladoodii inay meel saaraan bay ku fashilan yihiin, iyagii oo toodii marka ku filnaan waaya inay nin kale tiisa ay dhahaan anaa kaaga talinaya. Haddii waa caqli xumo iyo, ma garanaysaa, garasho xumo iyo garaad yari, mana shaqaynayso oo waa taasoo shaqayn weyday.
Maamulkaas waa dhismay, waxaan leeyahay hambalyo. Waxyaabaha yaryaroo technicalka oo ka khaldanna ha la soxo, ha la qurxiyo nidaamka. Taas intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad, Gedo waxaa ka dhacday arrin fadeexad ah, dowladda federaalka ahina ilaa iyo haddeer aysan ka hadlin. Halkaas waxaa ka jiray ciidan xoog leh oo ilaa 3000 oo askari ah oo hub iyo saanad iyo dabaabaad iyo technico intaba haysta oo aada u dhisan oo lagu ilaalin jiray xuduuddaas, hadday noqoto Etoobiya iyo hadday noqoto Kenya, in lagaga ilaaliyo inay kusoo xadgudbaan xuduudda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku fashilantay ciidankaas inay dhaqaalayso, ay dhisto, meeshiisana u dayso. Xasan Sheikh siyaasad yaroo qabiil ayuu ka dhex arkay, ciidamadii waa rartay. Markaasuu haddana wuxuu rartay dabaabaadkii iyo tiknikadii. Kulli waxaa lagaga furtay Caws Weyne iyo Ruunirgood iyo Galcad iyo intaa Masjid Cali Guduud. Family iyo qoys iyo waxaan la garanayn buu ka dhex arkay. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in ciidankii Soomaaliyeed ee deganaa Doolow ee ciidanka NISA ee dowladda federaalka ahaa inta Etoobiyaan u yimaado laayo, baabuurtoodii ka gubo, ka urursado wax alla wixii meesha yaallay, qabqabsado dhallinyaradii halkaa joogtay, laga tarxiilo dalkoodii, Muqdishona loo tarxiilo. Dowladdii Soomaaliyeedna ilaa haddeer aysan kelmad ka oran. Sababta aysan uga hadli karin waa mashquulka ay dowladdu ku mashquulsan tahay internal affairska. Waxaa lumay gebi ahaanba xurmaddii iyo, ma garanaysaa, ixtiraamkii ay noo haysay dowladda Etoobiya iyo dowladaha dariskaa dhammaantood. Ma leh dan lagama leh. Yacni intay kusoo duuleen oo laayeen oo intii noolayd xirxirteen oo diyaarad saareen bay Xamar ka dejiyeen oo yidhahdeen, "You're not welcome here." Waa Doolow meesha laga tarxiilayaa oo Soomaaliya ah. Dowladda Soomaaliyana weli waa aamusan tahay. Maxay ku mashquulsan tahay dowladdu? Waxay ku mashquulsan tahay Axmed Madoobe oo ay kaga fashilantay Raaskaamboni, dagaal ay kaga qaaday ku fashilantay, inay u diga rogato inay Gedo ay ka dhigato maqari. Sidaan horey u sheegay, halkaa waxaa la qorsheynayaa in dowlad lagu dhiso. Waxaa la yaab leh Cabdirashiid Janan oo shalay Axmed Madoobe watay baa meesha lagu qabsaday oo dowladdii hore intay qabatay ay burburisay, isagii ciidankiisa kana takhallustay, kadibna lasoo xerogeliyey oo lala soo heshiiyey. Maanta waa isla isagii oo Axmed Madoobihii shalay soo diray oo duulaanka kusoo qaad yiri Gedo, maanta inuu isagii ku socdo oo u laayo Axmed Madoobaan kasoo horjeedaa. Waa dadka ganacsiga ah oo gebigooduba aan principalka lahayn, sida dabayshii marna waqooyi ka imaanaya, marna galbeed ka imaanaya, marna koonfur, marna bari. Dadkaas noocaasihi waxay threat ku yihiin sharafta iyo karaamada reerka halkaa dega, reerkaas oo ah Soomaaliya hadda kaba go-anba. Laba buundaa isku xiri jirtay dalka, afar buundo oo afar meelood oo webi ah ka mari jirtay gobolka Gedo, afartiiba waa go-an yihiin. Madaxweynuhu hal mar kama howlgelin. Muxuu ku mashquulsan yahay? Caqligiisa markii xaggaa lagaga soo adkaaday oo Raaskaamboni ciidamadiisi diyaarad loo soo saaray ayuu wuxuu u wareegay Gedo. Halkaasuu wuxuu rabaa Xamse dowlad uu magac madax u yahay inuu ka dhisto. Xamse ra-iisul wasaarihii ku filnaan waayey inuu maamul goboleed dhan madaxweyne uga dhigo. Sababta ma garanaysaan? Sababta wax kale maaha, ha ii soo xulo xildhibaanada halkaa laga soo dooranayo. Haddii teendhada la aado, haddii la aado qof iyo codna, qof iyo codkii hala ii boobo oo sanduuqyada hala iigu rogo, kayga hala iigu shubo. Xasanow, nafay ninkuu doonay lawaa, horey baa loogu mahmahay. Calaf haddaa ku leedahay kursiga waad helaysaa saad kii horeba u heshay, laakiin kama aadan shaqaysan ummadda Soomaaliyeed. Waana beentahay wallaahi inaadan ku dhicin inaad Xamar ku qabato qof iyo cod. Iska daa meel kale, Xamar reerkiinu meeshay degaan haddii lagugula tartamo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, cid kastaa kaaga adkaan karta. Iska daa meel kale, Hirshabeelle baa Ilaahay ugu ogyahay. Aniga say ila tahay aragtidayda. Marka Xasanow, taa iimaan la-aanta iska daysid, dalka difaac oo sharafta dalka difaac oo karaamada ummadda difaac, oo Etoobiya inay iska soo gasho oo ciidankaagii layso oo afka kuu xirnaado ceeb wey, waa fadeexad. Adoo weliba la jooga, humiliation intaa ka weyn oo lagugu samayn lahaa ma garanayo. Hadda ka horna Waa taa ka dhex qaylinaysa sidii ilmo yar, intaa ka dhex qaylinaysa madaxweyne kale baan baabuurkiisa fuulay. Yani waxyaabaha aan xasuusinaysidoo gebi ahaanba qarastan ugu kicinaya wax loo dulqaadan kara maaha. Horey baan kuu sheegay, dowladnimo mana taqaanin, manaba rabtid. I know that. Laakiin bal xataa warqad ma soo saari weyd, warqad xataa ma soo saari weydi, xoogaa yaroo lip service ma lagaa waayo aad ku cambaareynaysa Etoobiya? Etoobiya dalka iyaga inay soo gasho waa dembi, waa axdi ay ku xadgudubtay oo qaran. Sovereigntyga iyo madax banaanida Soomaaliya, Etoobiya uma banaana inay soo gasho dalkeena.